Leenahay waa boqoradayadii huteelada, marka waan soo dhawaynaynaa.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray hoteelkan cusub ee loogu magac daray Awbare Central, oo noociisan oo kale uu yahay kii ugu horreeyay ee laga fuliyo degmada Awbare, ayaa maanta xadhigga si rasmiya looga jaray. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka mas-uuliyiinta maamulka degmada Awbare iyo welibana sidoo kale madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan degmada Awbare iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaana hoteelkan casriga ee laga hirgeliyey degmada Awbare maanta soo dhaweeyey bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxayna yidhaahdeen:
Allaha barakeeyo meheraddaa uu soo kordhiyey Caaqil Cabdilaahi Aw Muuse Sugaal, oo meel fiican ku taalla, oo qaab fiican uu agaasimay, oo bilicdeedu ay muuqato. Dee waxa weeyaan wax fara badan oo loo baahnaa oo meheradaha hore ka maqnaa ayay leedahay. Marka annaguna waxa weeyaan ka magaalo ahaan iyo ka ganacsi ahaan waxa weeyaan waa bilic iyo maxaan ku dhaha horumar au noo soo kordhiyey caaqilku. Waxaanan leenahay inay meherad kasta oo noocyada ganacsiga ka mid ihi inaan hore u sii guurnana insha Allah waan rajaynaynaa.
Munaasibadan sharafta leh ee xadhigga jarka hoteelka Santarka Hotel Awbare, waxaan leenahay Awbare waa magaalo iminka kortay, aad sidii hore aad iyo aad uga bedelan, wax badan bay u baahan tahay. Hoteelkani markaa wax badan buu soo kordhinayaa. Wuxuu soo kordhinayaa arrimo saddexa: dhaqaaluu soo kordhinayaa, bilic buu soo kordhinayaa, adeeg buu soo kordhinayaa. Dhaqaaluu soo kordhinayaayo qoyskii dee hodheelkan diyaargareeyey magaranaysa dhaqaaluu ka helayaa, waana bulsho ka mida qoysku, dadkii Awbare bulsho ka mida weeyaan. Bilic buu soo kordhinayaayo dee waad arkaysiin sidaa u dhisan yahay iyo quruxda uu leeyahay magaaladiiba, maadaama caasimada socota. Awbare wuxuu ku soo kordhinayaa bilic, adeeg buu soo kordhinayaa. Awalba Awbare hotel way jireen, laakiin hoteelkan oo kale waa hoteel casri ah oo tayo leh oo casraysan weeyaan. Marka wuxuu ku soo kordhinayaa inay adeeg badan ay helaan wafdiga iyo dadkii imanayay Awbare, maadaama magaalo weyn tahay maanta ayuu kordhiyuu keenayaa. Waxaan leenahay marka Allah barakeeyo, hambaliyo hambaliya baan leenahay. Waxaa kaloon u ducaynaynaa hoteelka mulkiilaha hoteelka oo ah, ma garanaysaa, Caaqil Cabdilaahi Aw Muuse Sugaal. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay sida fiicanee aad wadaniyadda u samaysay, hoteelkan u diyaargalaysay, waan kugu hambalyaynaynaa, Allahna kuu barakeeyaan leenahay.
Ilaahay ugu mahadnaqaya maanta inaan Awbare joogo, hotel qurux badan oo high class. Marka lanoo soo galo, lanoo galo, waxaa la odhan jiruun war kan annagu seexan mayna, ku kala muu jira. Marka waxaan leeyahay caaqilka kolku bilaabayna waan u sheegay, waxaan ku idhi single wada high class oo sariir u fiican yihiin oo albaabadu qurux badan yihiin kaan. Maantana Ilaahay baa ii joojo inooleeyey inaan maanta ka qayb gala ark anagoo anoo ku hadlaya magacyadii, magaranaysa, dhammaan dadkii albeerkooyinka lahaa dhammaan waan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waa boqoradayadii huteelada, marka waan soo dhawaynaynaa. Waxaanan keenaynaa dhammaan wixii dad fiican ee high class ayaan tusaynaan leenahay indhihii magaaladu waa kan.
Waxa weeyaan ninkani waxbuu dee dadka tusay inuu waxani ku jiro dhulkeenna, uu wax laga samayn kara yahay wuu tusay. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waxaanan Ilaahay u baryaynaa inuu ka helo wuxuu ka doonayay, taasaan Ilaahay baryaynaa.
Xafladda furitaanka Awbare Central Hotel maan soo istaagin, laakiin muhiimaddu waxa weeye uun in dee magaalada la hagaajiyo. Caaqilka umaan aad ugu mahad celinayaayo hotel loo baahnaa ayuu noo sameeyey, aad buuna ugu mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa ina dee waxa iyo wax ka badan toona in la geliyo magaaladii, oo magaaladii u baahan tahay inaan inagu magaalaysano oo wax kastana loo huro. Haddii laakiin cid kale oo inoo imanayso inoo magaalaysa ma jirto. Marka waa inaan inagu ganacsatada tahay, hadday waxgarad tahay, hadday deegaanka Awbare dad ka soo jeedayiin, in iyagu magaaladoodii hagaajiyaan, waxna ay ka qabsadaan. Magaaladuna wax badan bay u baahan tahay, ma dhowa. Caaqilkan waan kusii hambalyeynayaa, wax badan baa leena caaqil kaa sugaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa sanadka waxaan Ilaahina keenay furitaanka dambe iyadoo laba fooqi kasii ah. Aad baan u salaamayaa. Lacagta ku baxday hoteelkan oo dhan ilaa 11 milyan oo bir baa gashay buu yidhi cabilkiilusu noo sheegay. Waxaan rajaynaya iyadana Ilaahay dee meeshu ka soo saaray wax ka badan oo ka khayr qaban Ilaahay ugu bedelo.
Reer Awbarana waxbuu taraan leenaho. Iminka de annagu waxaan nahay odayaasha iyo qolooyinka maamulka iyo la shaqeeyo. De markii noo yimaadaan martidu, meelahaan seexino oo fiican waan weynaa, laakiin maanta waxaan ku farxsannahay inaan hotel fiican oo qurux badan oo casri ah aan u helnay, hadday hay'adii tahay, hadday dowladdii tahay. Weli waxaan rajaynaya inkastoo midkan ka sii weyn u baahan tahay degmadu iyo deegaanku sii baahan yahay. Hoolkii kalena uu noo socdaa shirarkii, waana ku hambalyeynaya, kudayashuuna mudan yahay caaqilku.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas saalka iska daba qaatay gudoomiyaha degmada Awbare Cabdikhadar Maxamed Aadan iyo welibana sidoo kale aqoon-yahan Cabdikariin Daahir Fadan, islamarkaana bulshada fariin u diray ayaa waxay tilmaameen.
Intaa kasoko, waxaan isna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mulkiilaha hodheelkan, Jeeb Caaqilkaan u mahad celinaynaa, oo runtii wax loo baahnaa degmada kusoo kordhiyey. Hodheeladu iyo maalgashiga magaalooyinkuba runtii waxay kobciyaan dhaqaalaha iyo horumarinta magaalooyinkaba, qayb weyn bay ka qaataan, siba hodheeladu iyo meheradaha ganacsiga ee la furayaa. Awbare sidaad ka dhawaajiseen iyo siday u muuqatayba, runtii way u baahnayd hodheello noocana iyo kuwo ka sii badanba. Inta kale lahayana in lasii qurxiyo, la hagaajiyo, iyada lafteedu waa wax meesha ku jira. Waxyaabaha looga baahnaana waxaa ka mid a dee marka sidaa la leeyahay meel la seexdaa la waayey, meeshiina magaalada intaa leeg ee runtii weliba bulshadu way dadaashay ree Awbarre oo hantiga ay geliyeen iyo waxa guri uun laga dhisay maanta waa wax aada u muuqdo oo runtii aan la malaysan karin. Waxaase ka maqan garab joogsigii qurbajooggu, iyaga laftoodu maalmahanba way hadal hayeen maamulka iyo degmaduba. Waxaanaad moodaa inaan qoladaa qurbajoogta, kii Awbarre u dhashay iyo kii Somaliland u dhashayba, inta badan waxa xoorteeyey oo xaggaa baan u joogsanno, annagaa dhexda u galnay in la isku soo furmo oo si wada jira loo wada shaqaysto oo degmadana qayb laga soo gaadhsiiyo wixii yacnihii waxqabad u ah ee qurbajooggu ay u leedahay deegaanada kale ee Somalilandba, sida kolley ay la rajaynaya inay Awbarrana ay soo gaadho. Annagoo ka mid ah xubin guddidii Ceeleeye ee degmada Magaalo Cad iyo Dila ah, waxaan annaguna uga soo qayb galnay si aan runtii oo maamulku noogu yeedhay oo runtii ka wada hadalnay sidii qurbajoogga oo na dhegaysanaysa aan u gaadhsiin lahayn inay degmaduna diyaar u tahay, bulshada reer Awbarrena ay diyaar u yihiin in wixii ay qurbajoogga deegaankuna ay uga qayb qaadan lahaayeen ganacsi. Dee mashaariico badan baa socda oo uga faa'iido badan bangalooyinka iska xidhan Boorama iyo meelo badanba iska xidhxidhan. Maanta halkan xoole u soo saari lahayn oo hantiye u samayn lahayd, fursad ganacsi oo jirta oo aan la malaysan karin baa degmada taalla. Waxaan leenahay cid kasta oo wax maal gashanaysa ama wax danaynaysa ganacsi inay gasho, dee hala soo xidhiidho maamulka. Siduu horeba inoogu ballan qaaday, way idiin furan tahay buu yidhi xuduuduhu, iyo ciddii maal gashanaysa deegaanka u dhalatayba gacmo furan baan kusoo dhaweynaa buu horeba noogu yidhi. Tiina waan ka aqbalnay. Annaguna fariinteeda waxaan uga faa'iidaysanaynaa un dee in laga faa'iidaysta degmada. Xaggan macal aroosyadii baa ku jiro, dee deegaan waxay bartan u tahay Jigjiga iyo Boorame iyo deegaano badan bay bartan u tahay Awbarre, oo ay waa meel aad runtii u ah mataqaanaa madal aad u muhiim ah. Aroosyada laftooda, dee meelihii aroosyada lafteeda hodheelka waa qayb buu ka yaho, waa la iska soo bixi karaa. Guddoomiyuhuna waa fasax buu ina yidhi, Jigjigana waa laga iman karaa, Booramana waa laga iman karaa iyada.
Ganacsatada iyo dhalinyarta iyo waxgaradka ka soo qayb galay xafladan maanta aan xadhigga kaga jirnay ee hoteelka Awbare Central Hotel oo uu mulkiile ka yahay Injineer Caaqil Cabdilaahi. Waxaanu leeyahay injineerka xirfadiisii ayuu la soo maanta shaac tegey oo uu soo bandhigay una hirgeliyey. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dadka qurbo joogtaaba inay sidan oo kale ay uga qayb qaataan, maadaama aan degmaduna ay tahay degmo soo waxay ahayd ballaadhan oo bulsho badan ay ku nooshahay, duqeyba cid walbana ay soo buuqanayso oo ay ka mid tahay hay'adihii iyo ciddii kale shaqo u imanaysaba. Marka hoteelka waxaan odhan karaa wuxuu wax ka bedeli doonaa adeegii magaalada Awbare. Waxaana leeyahay ku dhiirigelinayaa ganacsatada injineerka Caaqil Cabdilaahi inuu sidan oo kale laftiisa uu sii wado hawshiisaas oo kan uun ugu joogsanay, kuwo badan, kuwo kaloo ka badan maanta looga fadhiyo.
Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Isku soo wada duuba, hoteelkani loogu magac daray Awbare Central ayaa ah kii noociisan oo kale ugu horreeyay ee laga hirgeliyo degmada Awbare. Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, degmada Awbare.